بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?", sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Waxyaabo fara badan baan ka soo hadalnay. Waxaa noo dambeeyey Ilaahay in la magangalo markii Qur'aanka la akhrinayo ayaa la is amray. Tacawudkii ayaan kusoo dhex jirnay in Ilaahay la magangalo. Waxyaabihii la socday ayaan qeybtan shanaadna ku qaadanaynaa, mawdicu alisticaada fi salaati wa khaarijiha, inuu qofka isticaado la yimaado salaada gudaheeda markii lagu jiro iyo salaada dibaddeeda markii la joogaba. Isticaadadu waxay noqonaysaa ama Ilaahay in la magan galo fi rakcati aluulaa. Waxaa isticaadada waxaa lala yimaadaa rakacada hore, markii in Faatixada intaan la akhrinin keliya. Isticaadadu hal mar baa lala yimaadaa salaada dhexdeeda, oo marka waxa waaye rakacada hore keliya, inta aadan "Bismi illaahi araxmaani araxiim" aadan dhihin ayaa lala yimaadaa. Fi liftitaaxi salaati faxasb, markii salaada la furfuranaayo, la galaayo, ayaa isticaadada lala yimaadaa faat bisinka ka hor. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa tu'taa biha siran, si qarsoodi. Markii "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim" la dhahayo, si qarsoodi ah ayaa loo dhahayaa, sawaan akaanat isalaatu siriyan am jahriyan. Salaadaasi la dukanaayo, salaad oo siri ha ahaato oo codka hoos loo dhigo, ama salaad jahri ha ahaato codka kor loo qaado, acuudka mar walba waa hoos ayaa loo dhigayaa. Amaa khaariju salaa, salaada dibaddeeda markii la joogo, waxaa la yidhaahdaa fa yasiru biha xaala kownihi alqiraa'a siran. Waxa waaye qofka wuu siraysanayaa salaada dibaddeeda markii la joogo. Markii qiraa'ada uu akhrinayo, qiraa'o siri hadday tahay, wuu siraysanayaa. Wa yajharu biha xaala aljahri bilqiraa'a, acuudkana wuu la jahrayaa haddii salaada waxa waaye Qur'aanka bannaanka lagu akrinaayo aan salaada ahayn, oo jahri haddii loo akrinaayona jahri ayuu kor u qaadayaa, sawa'an akaana dalika fii bad'i suurati am fii awsatiha. Ha ahaato Qur'aankaas, qiraa'adaas uu akhrinayo salaada dibaddeeda uu ku akrinaayo oo jahriga lala jahraayo, ha ahaato akhrintaasi suurad bilowgeeda ha ahaato am suurad dhexdeeda ha ahaato, acuudka waa lala imaanaya, waana lala jahrayaa hadday qiraa'ada la akrinaayo qiraa'a jahri hadday tahay. Taasi waa mid waay. Fa in kaanat itilaawatu min awali suuratin khaariji asalaati facala alqaari an yastaciida wayabtasimid, sawaan awqafa calaa kulli min alisticaadati walbasmalati wa wasliha.
Bibacdiha fii nafsi alwaaxid. Qiraa'adii waxa waaye isticaadadii ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo ogaanay salaada khaarijkeeda iyo daakhilkeedii. Daakhilkeeda waan soo ogaanay, khaarijkeedii haddii qiraa'ada qofka uu akhrinayo qiraa'a siri hadday tahayna wuu siraysanaya, hadday jahri tahayna wuu la jahrayaa. Suurad, maxaan ku idhahdaa, bilowgeeda ha ahaato, dhexdeeda ha ahaato, waxa waaye waa la jahrayaa. Haddii akhrintaasi, akhrinta tilaawadaadi, min awali suuratin, suuradda ugu horeysa hadday tahay, khaariju salaa, salaada dibaddeedana ay tahay, qofka qaariga ah marka waxaa laga rabaa an yastaciida, inuu Ilaahay magangalo, isticaado inuu la yimaado, wayabsmila, inuu bismilaysto. Waxa waaye basmala, wayabasmala, macnaha waa inuu basmilaystaa oo bismillaahiga la yimaadaa. Sawaa'an, waxaa isku mid ah, awqafa calaa kulli min alisticaadati waalbasmala, ha ku istaago isticaadada iyo basmalada midooda ha ku istaago, oo wasalaha, mise ha xiriiriyo, bacduha fii nafsin waaxid, isla markiiba. Wa sawaa'an awsalaha, waxaa isku mid ah inuu xiriiriyo, macan, iyadoo ay la socoto, biawali suuratin, suuradda ugu horeysa, am qatacahaa canha, mise inuu gooyo, macnaha qaci inuu ku sameeyo mise inuu xiriiriyo, waa isku mid. Wa awla alwaqfi, istaagitaanka waqfiga la samaynayo waxaa ugu awlisan, fii kulli min alisticaadati waalbasmala, isticaado inaad la timaado iyo basmalada, waxa waaye midda ugu awlisan waxa waaye taas waaye. Wa awlaa alwaqf, waqfiga ayaa awlaa, calaa kulli min alisticaadati waalbasmala, acuudka in lala yimaado iyo basmaladaba. Huma albadu biawali suura, kadibna suuradda awalkeeda in la bilaabo. Fa kullu minha aaya, maxaa yeelay mid kastaba waa aayad, macnaha mid kastaba waa aayad. Walwuquufu calaa ru'uusi alaaya sunna, waxa waaye in lagu istaago suuradaha, waxa waaye ru'uustoodii meesha ay ka bilaabanayaan, waxa waaye meesha ay ku dhammaanayaan ru'uustoodii in lagu istaagaayo, waxa waaye mid kastaba waa sunno. Walaa yasixu lilqaari, qofka wax akrinaya ma ansaxayo qiraa'adiisii, fii bad'i suurati, suuradda bilowgeeda, an yastaciida, inuu intuu Ilaahay magan galo oo wayabsmala, bismilaysto, lian, maxaan ku rahdaa, ma ansaxayso. Maxaa? Lianna albasmalata laabudda min alityaani biha fii awali suura. Macnaha wuquufka qofka istaagaayo, macnaha wuquufka qaariga meelaha uu istaagaayo, marna ma ansaxayso suurada bilowgeeda inuu isticaadada inuu la yimaado oo wala, maxaan ku rahdaa, uusan bismilaysanin. Maxaa yeelay basmalada laabudda min alityaani biha, in lala yimaado bisinka, in lala yimaado fii awali suuratin, suurad kasta awalkeeda bisinka in lala yimaado waay. Sawaan akaana dalika fi ictibaari annaha aaya, waa isku mid, maxaan ku idhaahdaa, in la ictibaariyo inay aayad tahay laga soo qaado oo min asuura, am calaa annaha lilfasli, mise inay waxa waaye inay tahay kala saaritaan oo la kala saarayo bayna suwari, suuradooyinka, waxa waaye aw tayamun, mise maxaan ku idhahdaa, tayamun, barakaysi walbaraka, qofka haloo yimaadee waa isku mid. Fa yu'taa biha calaa kulli xaalin, wuxuu la imaanayaa xaalad kasta, saas ayuu la imaanayaa. Ama ida kaanat tilaawatu fii awsati suura, tilaawada uu qofka qiraa'ada uu akrinaayo haddii ay tahay fii wasati suura, falilqaari, qofka qaariga ah waxaa laga rabaa an ya'tiya bilbasmalati bacda alisticaada. Macnaha qofka qaariga qur'aanka akrinaayo inuu basmalada inuu la yimaado goorma? Bacda alisticaada, markuu acuudu billahi min ashaytaani arajiim uu yidhaahdo. Walahu an yastaciida walaa yabsmal, waxaa u bannaan inuu isticaado intuu la yimaado oo bisinka uu, maxaanku idhahdaa, uusan ku darin, waa u bannaan tahay. Wayanbagii anlaa yaqtasira cala alxaali athaaniya.
Waxa waaye waxaa wanaagsan in uusan ku gaabsanin oo uusan ku koobin xaaladdaasi aan soo sheegnay athaaniya, xataa laa yadunna annaashi'atu, xataa laa yadunna, si aan loo malaynin, annaashi'ata, bilowga, anna alityaana bilbasmalati, in lala yimaado basmalada, bacda alisticaadati, isticaadada acuudu billaahi kadib, fii wasati suura gayra jaa'is, si aan loo malaynin mid aysan bannaanayn. Wa hada gayru saxiix, taasna saxiix ma aha. Wa sawaa'an akaana hada fii suurati tawba, ha ahaato suuraddaasi suuratu tawba, am fii gayriha, mise suuradaha kale. Maxaa yeele suuratu tawba basmalo ma leh, acuudkaas unbaa lagu gaabsanaya. Ilaa annahu laa yajuusu lahu an yabsmala, waxaa kaloo qofka waxaa u bannaan inaysan u bannaanayn inuu bismilaysto fii awali suura baraa'a, suuratu lbaraa'a, inuu bismillaahi inuu ku bilowdo looma, maxaanku idhaahdaa, looma banaynin. Macnaha bara ahaasho iyo magaca Ilaahay oo la barakaysanayo meel ma isla galaayaan. Walahu albasmalatu wa cadamiha fii ityaaniha, waxa waaye wuxuu leeyahay basmalada iyo wa cadamiha fii athnaa'iha, dhexdeeda, macnaha bilowgeeda iyo, maxaan ku rahda, dhexdeeda. Qaybtaasina waa mid. Qaybta kale oo lixaad, axkaamu isticaada. Marka in la acuudu bilaysto, acuudu billahi min ashaytaani arajiim la yihahdo, axkaamteeda, xukunkeedii. Wa fii ma ya'tii bayaanu litacriifiha wa xukmiha, waxyaabaha ku sugan in la caddeeyo, in la tacriifkeedii iyo xukunkeedii iyo wasifataha, wasafiyataha, macnaha wasiifataha, macnaha sifadeedii iyo xukunkeedii iyo tacriifkeedaba. Walisraari biha, in la siraysto, mise aw iljahriha maca albasmala, mise in lala jahro basmalada. Intaasna waa waxaa la socda isticaadadii iyo waxyaabihii la socday waayo. Haddii isticaadada aan tacriifino oon qeexino, tacriifka isticaadada waxaa laga wadaa allujuwu ila Allaahi. Isticaadada acuudu billahi min ashaytaan arajiim tacriifkeeda waxaa waaye in Ilaahay la magan galo, waalictisaami bijaanibihi, macnaha qofka in la isku halleeyo, macnaha uu isku halleeyo Ilaahay xaggiisa oo uu qabsado, wataxasunu bihi, inuu Ilaahay dhufays ka dhigto subxaanahu wa tacaala, min ashaytaani arajiim, shaydaankii la eryey ama naxariista Ilaahay laga dheereeyey inaad Ilaahay ka magan gasho waayo. Taas waaye waa tacriifkeedii isticaadada. Markii la rabo in la tacriifiyo waxa waaye waa taas waaye. Maxaa waye qofka inuu Ilaahay magan galo, inuu Ilaahay isku, maxaan ku rahdaa, ku hoos cararo, dhufays ka dhigto oo uu kaga gabado shaydaankii naxariista laga dheereeyey. Tan kalena sifadeedii, muwaasafaat mawaadicahaa, meeshii ay dhacayso, mawdicahaa dheh, mawdiceedii. Qofka muslimka ah marka uu rabo inuu, maxaan ku rahdaa, guda galo akhrinta Qur'aanka, akhrintii qiraa'ada akhrinteedii markuu rabo inuu guda galo, fa innahu yanbagii lahu an yabda'aha bilisticaada. Qof kasta oo muslima raba inuu gudaha u galo akhrinta Qur'aanka, waxaa u wanaagsan inuu isticaadada ku bilaabo. Waxaana daliil u ah Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim." Fa idaa qara'ta alqur'aan, markii aad rabto inaad qiraa'ada akhrido, Qur'aanka inaad akhrido markii aad rabto, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaani alrajiim, shaydaankii naxariista Ilaahay laga dheereeyey ka magan gal. Suuratu Naxli aayadda 98aad uu Ilahay kaga sheekeeyey. Wa idaa aradta qiraa'ata alqur'aani fastacid billaah, markaad rabto Qur'aanka akhrintiisii Ilaahay magan gal, sawaa'an akaanat alqiraa'atu fii awali suura am fii athnaa'iha. Qiraa'adaas akhrinayso suuradda awalkeedii ha ahaato mise suuradda dhexdeedii ha ahaato, intaba waa isticaadada inaad la timaado waayo. Siiqadeedii ama qaabkeedii lafdiga soo arooray Waxa waaye Suuratu Naxli ayuu ku soo aroorayo, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, taasa lafdigaasaa soo arooray oo waxa waaye Suuratu Naxli Ilaahay kaga hadlay, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, huwa almukhtaaru cinda aljamhuuri fi salaati wa gayriha. Middaas ayaa waxay doorteen jamhuurulculamaa, culimmada siday u badan yihiin waxa waaye taas ayay doorteen, salaada markii dhexdeeda lagu jiro mise salaada dibaddeedii markii la joogaba in lafdigaasi la isticmaalo, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim in la yidhaahdo. Qofka muslimka hadduu ku siyaadiyo mis acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, hadduu qofka uu ku siyaadiyana, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahayba Qur'aankiisa uu ku yidhi, wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun, hadduu shaytaan uu kuula yimaado qujin iyo waswaasin, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa maqal badan yahay waana cilmi badan yahay. Suuratu Fusilat, aayadda 36aad. Ama qaala bacdu shaytaani arajiim, inuu qofka yidhaahdo bacda shaytaani arajiim, markuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu yidhaahdo, min hamazihi wa nafkhihi wa nafthih, saddexdaas inuu ku daro, shaydaanka hamaskiisii, qujintiisii, afuufitaankiisii iyo waxa waaye neeftiisii oo yaa Ilaahu ka magan galay waaye. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih, fa huwa jaa'izun. Taasna wuu ku dari karaa qofka, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih, wa nafkhihi oo kha la akhriyo iyo wa nafhihi oo tha la akhriyo, way u bannaan tahay. Xadiiskii Abi Saciid uu wariyey, rasuulka ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi, idaa qaama ila asalaati, qofka markuu salaada u istaagaayo, istaftaxa, wuxuu ku furfuranayaa, waxa waaye uu salaaddii markuu galaba wuu furfuranayaa, ducaau liftitaax ayuu akhrinayaa. Uma yaquulu, markuu ducaau liftitaax dhammeeyo, ducada lagu furfurto oo ducooyin fara badan baa jira oo markuu salaada qofka uu galaba ducadaas uu ku furfuranaayo, oo waxa waaye aad bay u badan yihiin, qofka inuu xifdiyana ay fiican tahay. Waxa waaye ducaau liftitaax markuu la yimaado ayuu wuxuu dhahayaa: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi alle, min ashaytaani ayaan ka magangelayaa. Acuudu billahi asamiici alcaliim, acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magangelaya, allihii assamiici alcaliim, samiic ahaa, maqalka badanaa, cilmiga badnaa, ayaa waxaan ka magangelayaa min ashaytaani alrajiim, shaytaankii la dheereeyey oo naxariista laga dheereeyey, min hamsihi, waxa waaye qujintiisii, iyo wa nafkhihi, nafkigiisii, iyo wa nafsihi, afuufitaankiisaba ayaan ka magangelay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada ashharu xadiidin fi hada albaabi. Kan waxa waaye xadiiska ugu caamsan waaye baabka markii laga hadlaayo. Waxaad fiirisaa, waxa waaye kutub badan ayaa ku qoran oo saxiixeynka oo macnaha oo lagu saxiix yeelay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin. Waqul, waxaad tirahdaa, Nabi Maxamedow, rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, acuudu, waxaan magangelayaa, min hamazaati shayaatiini, shayaadiinta hamazaadkoodii iyo qujintoodii iyo waswaasintoodii ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa hiya laysat aayatu min alqur'aani bilitifaaq. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim qur'aanka aayadihiisi markii la tirinaayo aayadi aayad qur'aana ma aha bilitifaaq. Wa hiya laysat aaya min alqur'aani. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim ka mid maaha aayad qur'aanka aayadihiisa la tirinaayo, ka mid maaha bilitifaaqi, khilaaf la'aan waay oo laisku waafaqsan yahay. Tan kalena xukunkeedii acuudu billaahi madaa ogaanay lafdigeedii iyo qaabka loogu dhawaaqayna, xukunkeediina marka jumhuurulculamaa, culimmada jamhuurtoodii siday u badan yihiin waaye, Waxa waaye waxay ku tageen calaa xamli alamri bilisticaadati alwaaridi fi aayati suurati annaxli cala annadbi waalistixbaabi. Waxa waaye culimmada jamhuurtooda, macnaha meeshay u badan yihiin, waxay ku xambaareen ama ku fasireen amarkaani fastacid billaahi, Ilaahay magangal, amar waayo. Amarkaasi waxay ku fasireen isticaadada oo aayadda suuratu naxli ku soo aroortay. Waxa waaye waxay ku fasireen an cala nadbi, sunno, iyo walistixbaab, sunno le waay, nadbi iyo sunno ayay ku xambaareen. Wa xamala bacduhum, culimmada qaarkooda oon jamhuurta ahayna waxay ku fasireen cala alwujuubi, in acuudu billaahi min ashaytaan rajiim maadaama amar la isku siiyey, amarkaas inuu waajib yahay. Qaarkood saasay baxeen, bixaysu low tarakaha yakuunu aathiman, macnaha qofka hadduu acuudu billaahi min ashaytaan arajiim uu dhihi waayo oo uu ka tago, waajibkiiyuu ka tegaye, ka tegitaankaas wuu ku dambaaba ay yidhaahdeen. Wa hada daahiru lamri, amarka wax kasta oo lays amro muuqaalkiisa waa sidaas biha, walaa saarifa canhu ila annadbi, waajibkaasi wax ka leexinaya oo sunno ka dhigaayana lama hayo, sawaan akaanat alqiraa'atu siran am jahra. Acuudkaasi lala imaanayo, qiraa'ada la akhrinayo, qiraa'o lala jahro hadday tahay iyo qiraa'o hoos loo dhiga hadday rabto ha ahaato, salaadii ha ahaato dhexdeeda ama salaada khaarijkeeda ha ahaato. Jamhuurtana cala alisticaadati sunnatun fi salaati. Jamhuurtana waxay yidhaahdeen in acuudu billaahi min ashaytaan arajiim lala yimaado waa sunna, waxaana loo sunay salaada dhexdeedii. Falaa tubtilu bitarkiha, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim in laga tago salaada kuma burayso. Taasna waa mid. Aljahru biha, marka in acuudu lala jahro, yujharu listicaadatu, acuudka waa lala jahrayaa, idaa kaanat alqiraa'atu alqaari jahran linafsihi. Waxa waaye in jaharka acuudu in kor loo qaado, jaharka kor u qaadid waaye. Isticaadada waa lala jahrayaa haddii qofka qur'aanka akrinaayo jahri uu u akrinaayo linafsihi, nafsadiisii. Ow kaana hunaaka, mise haddii meeshaasi oo uu jiro man yastamicu ilayhi, dad dhegaysanaya, inuu qiraa'ada la jahro oo acuudu billaahi uu la jahro. Waxa waaye ishcaaran, ogeysiin, asagoo ogeysiinayo bibad'i alqiraa'ati, qiraa'ada bilowgeedii. Walidalika fi gayri salaati, wadalika fi gayri salaa, salaada dibaddeedu waayo. Amaa fi salaati, salaada qofka marka uu ku jiro, fa ya'tii biha siran, acuudka wuxuu la imaanayaa si qarsoodi ah, hoos ayuu u dhigayaa, qabla albasmalati, bisinka ka hor, fi rakcati aluulaa, rakacada hore faqad, sawa'an akaanat isalaatu siriyan am jahriyan, salaadaasi ha ahaato mid siri ah ama ha ahaato mid jahri ah. Taasna waa mid waay. Wa idaa kaana hunaaka, haddii ay meeshaasi ay tahay waayahay muqra'atun aw darsun qur'aaniyun, haddii meeshaasi qur'aankaasi la akrinaayo, waxa waaye akhrin hadday tahay ama darsi qur'aan la bixinayo hadday tahay, fa ina aladii yabda'u alxalqa aw iddars yastaciidu jahran. Qofka casharkaasi qiraa'ada bilaabaya ama darsiga bilaabayo, waxa waaye isticaadada wuu la imaanaya jahran. Walaa yazlimu icaadatuha fi baqiyati man yaqra'uuna fi lxalqa. Dadkaas xalqadda qur'aanka lagu baraayo ama ay ku daraasaynayaan, laasimkuma aha dadka kale inay acuudka inay la imaadaan. Qofka ugu horeeya bilaabayo ayaa la imaanaya, haddii ay tacliim acuudka erey ahaan haddii loo baraayo ma ahane. Haddii oo waxa waaye bara, maxaan ku irahdaa, isticaadadii caadiga ay tahay oo akhrinteedii markaas dadka aan la baraynin, waxaa laga rabaa qofka ugu horeeya qiraa'ada akhrinaya, darsiga akhrinaya. Dadka kale laasimkuma aha inay soo celiyaan. Wa yara waayahay Ibnuljazari, sheekha la yihahdo Ibnujazari, wuxuu u arkaa ana alisticaadata kullu waaxidin jahran awlaa. Imaamu Jazari wuxuu u arkaa isticaadada, wuxuu macnaha wuxuu ku qanacsan yahay oo ku tegay isticaadada inuu la yimaado qof kasta oo qur'aanka akrinaayo, darsi iyo akrin ha noqoto, ha bilaabo mise yuusan asaga bilaabina, Inay jahriga inay owlo tahay ayuu arkaa. Waxaan leenahay wakada in kaana kullu waaxidin minhum yaqra'u waaya min makaanin mukhtalif. Waxaa la mid ah haddii qof kasta oo ayaga ka mid ah uu akrinaayo meel kala duduwanna uu ka akrinaayo, walaysat alqiraa'atu mutaabica, qiraa'adaasna ay mutaabac u ahayn, taasna waa la mid. Haddii qiraa'ada qofka uu kala gooyo marka, wa idaa qatacta alqiraa'a liamrin bitacalluqi biha, macnaha qiraa'adii ayaad kala akhrintii ayaa kala goysay arrin oo ku tacalluqo darteedii, ow liamrin khaarijin min aliraada, mise arrin baa waxaa kugu yimid waxa waaye iraadadaada ama doonitaankaada bannaanka ka ah. Waxyaabaha adiga doonitaankaada aan ku imaanayn waxaa ka mid ah indhisada oo kale ayaa qiraa'ada kaaga kala go'day, waad indhisootay, mise waad qufacday, mise waa xaakootay iyo wixii la midaba. Falaa tucaadu alisticaada, lagaama rabo inaad isticaadadii waxa waaye inaad adiga mar kale inaad la timaado, marka waxa waaye mala soo celinaayo. Ama idaa qatacta liamrin laa yatacallaqu bilqiraa'a, haddii masalan aad qiraa'adii aad kala goyso, kala goyntaas aad kala goysayna aan xiriir la lahayn qiraa'adaas, fa inaha tucaadu, macnaha marka istinaafay noqonaysaa ee qiraa'a la bilaabay noqonaysaa, waa la imaanaysaa. Midda sagaalaad, al israaru bitacawudi, acuudka in la siraysto ayaan fiirinaynaa. Wayasiru alqaari'u biha, qofka qur-aanka akhrinayo wuu siraysanayaa. Idaa kaanat alqiraa'atu siraa, akhrinta uu akhrinayo hadday ay sir tahay wuu siraysanayaa. Wa in kaanat fi salaati, hadday salaad ay tahay, waxa waaye salaadda dhexdeedaba ha ahaato. Ow kaana alqiraa'atu yaqra'u maca aljamaaca, qiraa'ada maxaan ku rahdaa haddii uu akrinaayo dad jamaaca hadday wada akrinayaan, walam yakun huwa albaadi'u, qof bilaabayana aan jirin, bitilaawa, bian kaanat alqiraa'atu mawsuulatun fii xalqatin, waaba qiraa'ada inay xiriir la leedahay qofka bilaabaya, waxaan ku rahdaa akhrinta xalqadaasi macnaha mid xiriir la leh, ow majlisi qiraa'atin, majliska akhrinta meesha la fadhiyo, amise tulaab ardayda, yaqra'uuna way akhrinayaan, calaa kulli waaxidin yaqra'u bacda alaakhir, mid kalaba midka dambe uu ka daba akhrinaya, fa inahu yakfii, isticaadadaasi way ugu filan tahay, bilisticaadati jahran cinda albad'i, markuu qofka bilaabayo ayaa waxa waaye ayaa ku filan bilqiraa'a, duuna qiraa'atiha min kulli waaxidin fiihim, qof kastoo ayaga ka mid ahna isagoon akhrinaynin. Qaybta kale, awjuhu awalu isticaada, qaababka isticaadada bilowgeeda. Waxaa maxaan ku rahdaa markaad qur-aanka akhrinayso wax walba calaa cilmin ayaa la rabaa. Qatcu ljamci, inaad dhammaantooda aad kala goyso. Qatcu ljamci, mid kastaba acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo bismi illaahi araxmaan araxiim iyo suuradda bilowdeeda qatcu ljamci ayaan fiirinaynaa. Qatcu listicaadati, isticaadada in laga gooyo, can ilbasmalati, bismillaha in laga gooyo, can awali suura, suuradda awalkeedii. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim in la gooyo oo macnaha lagu joogsado oo la kala jaro, aan laysku xiriirinin. Labo, qatcu listicaadati can ilbasmala, acuudu billahi min ashaytaan, isticaadada in la kala gooyo, bisinka in laga kala gooyo, iyo wa wasli lbasmalati biawali suura, basmalada bismillaahiga suuradda awalkeeda in lagu xiriiriyo, taasna waa mid. Midda saddexaad, waslu lawali bittaali, midda hore in lagu xiriiriyo kan labaad, acuudka iyo bisinka waay, iyo wa qadci thaalithi, midkii saddexaad in gaar loo gooyo, acuudu billahi min ashaytaani arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim inta la yidhaahdo meesha lagu istaago. Qaybta saddexaad lagu istaago. Awalu listicaadati, isticaadada awalkeedii. Wathaani, ka labaadna waa albasmala. Wathaalithna waxaa laga wadaa awalu suura. Taas waa mid. Wa waslu ljamci, kulligooda in la xiriiriyo oo la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiimi, wadduxaa in la yidhaahdo waxa waye waslu ljamiici, ay waslu listicaadati, isticaadada in la xiriiriyo, bilbasmalati lagu xiriiriyo, biawali suuratina lagu xiriiriyo, taasna waa jirtaa. Awalu Baraa'a, taas waan soo ogaanay, awalu baraa'a, suuratu lbaraa awalkeedii. Ama alibtidaa'u biawali suurati albaraa, bilaabashada la bilaabayo suuratu lbaraa awalkeedii, falaysa fiiha ilaa wajhaani, waxaa ku bannaan laba weji ayaa ku bannaan. Laba suuratu lbaraa awalkeedi markii la bilaabayo laba qaab ayaa ku bannaan. Alwaqfu, in lagu istaago, cala alisticaadati waalbad'i biluulaa, macnaha waqfi in lagu sameeyo cala alisticaadati, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waqfi in lagu sameeyo, waalbad'i biawali suuratin duuna albasmala, in maxaa ku irahda suuraddii awalkeeda la bilaabo ayadoon bisin lahayn, waa mid, waa qayb waaye. Wa waslu listicaadati biawali suuratin min gayri basmalatin kadalik. Waxaa kaloo bannaan in acuudu billahi min ashaytaan arajiim awalkeedii iyo suuradda awalkeedii ayadoon bisin la soconin, acuudu billahi min ashaytaan arajiimi baraa'atu min Allah in la yidhaahdo, iyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim baraa'atu min Allah in la yidhaahdo, labadaas ayaa ku bannaan. Ama waslu lqaari'i aakhiru alanfaali biawali baraa'a, ila suuratu alanfaal aakhirkeedii markii ay dhammaato ayaa bare la bilaabaa. Qofka qur'aanka akrinaayo haddii uu, maxaan ku rahda, aakhiru lanfaal, anfaal, suuratu alanfaal aakhirkeedii hadduu xiriiriyo biawali baraa'a, suuratu lbaraa awalkeedii ku xiriiriyo, fa huwa mukhayarun. Qofkaasi waxaa loo wuxuu kala dooranayaa, waxaa la dooraangeliye waay, macnaha inuu kala doorto bayna halaathati awjihin, saddex qaabood inuu la yimaado. Taasi maxay tahay? Macnaha mar haddii suuratul anfaal intaad dhammayso oo suuratulbaraana inaad rabto inaad ku xijiso, saddex qaabood ayaa kuu bannaan. Waslu suuratayni bibacdiha duuna alisticaada, inaad suuraddii suuratul anfaal aakhirkeed intaad dhammayso baraa'atu min Allaahi le aad ku xirto, way kuu bannaan tahay. Walaa basmalata, oo ayadoon bisin u dhexaynin, isticaadana u dhexaynin, taas waa mid waay. Waxaa kaloo u bannaan cala alwaqfi calaa aakhiri alanfaal maca atanafusi, huma yabda'u awalu baraa'atin ow yaskutu. Waxa waaye, waxaa kaloo u bannaan inuu waqfi ku sameeyo, ku istaago calaa aakhiri alanfaali, suuratu alanfaal aakhirkeed intuu ku istaago, maca nafasi, asagoo neefsanaya, neefta kadibna huma yabda'u awalu baraa'a, suuratu baraa awalkeeda uu bilaabo, ow yaskuta, mise intuu aamuso bayna suuratayni, labada suuradood oo suuratul anfaal aakhirkeeda iyo baraa bilowgeeda dhexdooda inuu aamuso, saktatan khafiifa, aamusnaan oo fudud, duuna tanafusi, asagoo neefsanin, huma yabda'u awalu lbaraa'a, taasna way u bannaan tahay. Isticaadada waxa waaye in Ilaahay la magangalo suuradda dhexdeedii iyo waxyaabaha la xidhiirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadi doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.